Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo ay magaalada Muqdisho noogu soo diyaarisay wariyaha VOA Zaynab Abuukar Maxamed.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo aan ku lafagurayno ismariwaaga siyaasadeed ee ka alowsan guddiyada doorashooyinka ee la dhisay iyo guud ahaan qodobada laga soo saaray shirkii musharaxiinta ee Muqdisho iyo jawaabta laga fili karo dowladda Soomaaliya. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya Profesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Bashiir Macalin Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee ka qaybgalay shirkii Muqdisho, iyo Diini Maxamed Diini oo ka tirsan bulshada rayidka. Waxaan ku horeynayaa Bashiir Macalin Cali. Marka hore waxaad sharaxaad ka bixisaa go'aanada ka soo baxay shirkiina.
Shirka oo socday 6 maalmood waxaa laga soo saaray 18 qodob oo dhaxalgal u ah masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi oo ah qodobo lagu badbaadinayo doorashada iyo jiritaanka Soomaalinimada. 18-ka qodob waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo inuu baal maray heshiiska siyaasadeed ee la gaaray 17-ka Sebtembar oo ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka, ansixiyeen baarlamaanka 26-ka Sebtembar. Waxaa kaloo ka mid ah jebinta xeerka mamnuucaya shaqaalaha rayidka, ciidamada dowladda, nabad sugidda iyo qeybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda u shaqeeya, taageerayaasha madaxweynaha in lagu soo daray guddiga, xeerkaas inuu jebiyey. Waxaa kaloo ka mid ah ku takrifalka awoodda iyo dhaawaca kalsoonida aaminaadda shacabka. Qodobadaasaa ka mid ah.
Profesor Maxamed Cumar Dalxa, baarlamaanka federaalka Soomaaliya aad ka tirsan tahay, sidee qodobada laga soo saaray shirkii musharaxiinta Muqdisho waa?
Waxay isugu jiraan qodobo oo yani wax badan xasaasi makartay ah, intooda badan qaacidada afka carabiga la yiraahdo atarghiib watahdiid ayaa aad moodaa meelaha qaarkooda inay u dhacayso, oo haddii la yeeli waayo, oo haddii la yeeli waayo oo ah lidkeedaan samaynaynaa wax weliba magartay. Nin maanta diyaar u ah dukaankiisa in albaabkiisa laga dumiyo ya oo ogolaanaya ma jiro. Annaga shacbigaan ku dhex jirnaa, saraha quruxda badan ee Xamar iyo dabaqyada la taataagtay, ninka hadda ee isaga uu madfac usoo gadahaya isagay jirtaa, laakiin haddii laga yeelay meesha ka horeyso. Waxaan aaminsanahay doorasho muran weligeed waa jiri jiray. Qof weliba adduunka Maraykana ugu dambeeyey Trump isagoo qaylina ila howshiisa dhamaatay, way faham sooma. Waxa codaynayo waa xildhibaano Soomaali ah oo aanan laga keenaynin Kenya, aan laga keenaynin Ethiopia, aan laga keenaynin Uganda, ma gartaya. Dadkaas odayaashooda iyo dadkooda oo 100 qofood iyo hal ay ka kooban yihiin ayaa leh awoodda wax doorashada. Ninkay ayaga ay siistaan Ilaahay ooga soo qaado ayaa wadanka madaxweyne ka noqonayo. Darajadan Ilaaha bixiyo. Maanta qofna ninka kale xoog magartay wax ay maanta uu kusoo dhacsan karo Soomaaliya maanta aniga ma saadaalinayo, iyadoo intan Soomaaliya ay ka qaab daran tahay ee gudoomiye ku-xigeenka koowaad soo ahaa, odayaal tarantisatayaashooda banaanka u fadhiyo ya ayaan shir guddoominaynay, ayaan aamus adiga waa lagaa leeyahay joog, sidaasaan kusoo gudubnay ayaa maanta oo la wada hadli karo oo Soomaaliya iyada laysnaqdin karo. Shacbiga Soomaaliyadana noogu filan inuu asiga noo noqdo garsoor. Ninkii ku shubta iyo ninkii looga shubtabo ayaga way joogaan wadankana. Dadka la rabo in la xukumo waa shacabka, geedaha iyo wax lama xukumayo, maaha dad bahay ma meeshii loo jeediyo ujeedsanayo.
Diini Maxamed Diini, bulshada rayidkaad ka tirsan tahay, sidee baad u aragtaan war murtiyeedka guud ahaan iyo shuruudaha ay musharaxiinta soo saareen?
Aniga qiimeynteyda shaksiga ah, maadaama aan ka mid ahaa odayaashii bulshada rayidka ee nimanka mucaaradka la fariistay kana codsaday in wax kasta oo keeni kara amni darro ay ka baaqsadaan, isla markaasna doodoodii xogaal u ahaa, waxaan isleeyahay marka laga reebo hal qodob oo horudhaca u ah bayaanka ay soo saareen, waxaa igu cusub shaksiyan yani gogoldhaca goolxaarka hore in madaxweynaha saddex qodob lagu eedeeyey oo laleeyahay maaragtay heshiiskii golihii wadatashiga ay gaareen ee doorashada inuu jebiyey, maaragtay inuu jebiyey sharciyo fara badan.
Oo la xiriira shuruucda lagu maamulo ciidanka iyo maaragtay shuruucda lagu maamulo shaqaalaha rayidka ah. Sidoo kale maaragtay inuu takfaal awoodeed uu sameynayo. Runtii qodobadaas ayaa igu cusub, doodaas ayaa aada igu cusub. Laakiin inta kale marka laga reebo, waxaan isleeyahay qof kasta oo raba inuu tartamo oo kursiga hadda madaxweynuhu ku fadhiyo asagu ku wareego, doodiisii ama doodihii imaan lahayd ama doodii hadda madaxweyne Farmaajo iyo raggiisa lamidka ahay ay 2016 qabeen wax ka duwan hadda aniga meesha igama muuqdaan.
Haddii aan dib kugu soo laabto Bashiir, waad dhegaysanaysaa Professor Dalxa waxa uu ku doodayaa in dowladda ay iyadu leedahay maamulka iyo ka shaqeynta doorashada, maadaama dowladihii horeba ay iyagu lahaayeen howsha iyo sidii doorashada loo qaban lahaa.
Wallahi doorashada iyo maamulkeeda inaan la wareegin annaga diyaar uma ahin, laakiin waxaan u baahannahay doorasho laysku halayn karo, laysku aamini karo. Meeshaan waxaa ka baxday aaminaada iyo kalsoonidaa ka baxday. Arrintan 17-ka Sebtembar guddigan waxaa la ansixiyey doorashada ayaa laysla ogolaaday, 26-ka Sebtembarna baarlamaanka ansixiyey. Macnaheeda ma ahan sida madaxweynaha iyo prime ministerka iyo tiimkooda siday u arkaan inay usoo magacaabaan guddiyada ma ahan. Meeshaan waxaa laysku haystaa qodobo dastuuri ah. War guddigan la magacaabayo ee doorashada noo qabanayo ma yahay guddi dhexdhexaad ah oo musharaxiinta madaxweynaha labada dhinacba ay ku kalsoon yihiin, madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaanayo iyo musharaxiinta hadda joogo raba inay la tartamaan? Bilmathal, haddii aniga iyo Professor Dalxa aan iskhilaafsannahay oo aan tagno maxkamadda aan tagno, haddii aniga aan ku qanci waayo qaadiga xukunka labadeena noo kala gar qaadaya, haddii aan ku qanci waayo oo la yidhaahdo wa ilaa qaadigaana xukunka qaadayo, suuragal ma aha. Waa in la helaa qof dhexdhexaad ah oo labadeena noo kala gar qaadi karo, qofka gartalana garta sii karo. Laakiin hadda maxaa soconaya? Waxyaabaha shakiga iyo is-aamin darrada keenaya maxaa ka mid ah? Waxaan ognahay maamul goboleedyada doorashada laga qabtay madaxweynaha nooca uu rabo doorashada ay tahay. Koonfur Galbeed doorashada ka dhacday aan ognahay in ciidamo Etoobiyaan ay afduubeen. Waxaan ognahay doorashadii ka dhacday muxuu ahay toole Galmudug. Waxaan ognahay nooca doorashada madaxweynaha uu rabo. Labo, waxaan kaloo ognahay boobka ay sameynayaan tiimka hadda jooga xilligan jooga muxuu ahay toole. Waxaan u baahannahay marka in la helo guddi oo dhexdhexaad ah oo raalli laga wada yahay si loo helo doorasho raalli layskaaga wada yahay. Intaas waa muhiimadda warmurtiyeedka. Waxaa ugu muhiimsanaa guddigan in la bedelo. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa gobolada waqooyi, maadaama matalaad dhaba hadda ay haystaan, Cabdi Xaashi Cabdullaahi guddoomiyaha aqalka sare lasoo doortay, in asaga uu mas-uul ka noqdo. Waxaa kaloo ugu muhiimsanaa dadka la yiraahdo ama beelaha Banaadiriga dadka la yiraahdo guddigooda inay soo xulaan odayaasha dhaqanka. Maalin dhaweyd sidaan ognahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka si cad oo bareera wuxuu u sheegay doorashada in wareeg kuwaad lagu kala bixi doono. Xisaabaadka iyo wararka yacni hoos loo helayana waxaa ka mid ah inay ku xisaabtamayaan inay boobaan doorashada waqooyiga, inay boobaan doorashada beelaha Banaadiriga, inay boobaan doorashada Koonfur Galbeed, inay boobaan doorashada ma qarsoono Galmudug, inay boobaan doorashada Hirshabelle, ma qarsoono. Marka waxaan rabnaa annaga sida profesorka uu sheegay qodobo xasaasi ah ku jiro. Wax xasaasi ah iyo wax handadaad ah iyo wax hanjabaad ah oo meeshan ku jiro haba yaraata ma jirto, bal waa wax masiirka shacabka Soomaaliyeed looga fakarayo waay.
Professor Dalxa, waad maqlaysaa walaaca iyo daliilaha ay jeedinayaan. Ma idiin muuqdaa mise kula tahay in loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo guddiyada doorashada si xal loo helo?
Horta walaalkayga Bashiir waa mahadsan yahay. Eedaynta horta maamul goboleedyadii xataa wuu kusoo daray, ciidankii maaragtay dowladda waa kusoo daray. Annaga waxaasoo dhan hadduu hayo baarlamaanka waxaan ahayn dadkii shalay sharciga doorashada ee ansixiyey. Waxay ahayd inay baarlamaanka usoo gudbiyaanoo xataa berdhoweed markay guddoonka iyo maaragtay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo ku-xigeenkiisa intay usoo dhiibaan magacyada ay yidhaahdaan dadkaanaan meesha ku haynaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda aniga waaba madaxweynahayga oo Koonfur Galbeed markii loo fiiriyo oo maamul goboleedyada eedeymaha isaga tan hadda uu jeedanay asiga daraad uu ka jawaabay intuusan asiga aanan sheegin waxyaabo horay ee maaragtay rag ay soo sameeyeen ayay hadda maaragtay ee dadka ay ku eedeynayaan u lahaataa. Waxaway afjooga looma adeego. Kolleyba laba maamul goboleed unbuu ka reebay, waa Puntland iyo Jubbaland. Inta kalena kolleyba meeshay ayaga Qoorqoor wax ku boobay iyo.
Meesha wax uu ku boobay Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ragga iyo kolleyba iyagana jawaabtan kolley waa ka sugaynaa. Wadanka wuxuu ku shaqaynayaa waa dowlad, dowladduna shakhsi ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweyne, sharciyadda uu ku joogo waajibaadkiisii way qoran tahay. Ninka kale ee prime ministerka ee isagana soo raacaya ee eedaynayo, xukuumaddiisa awoodda ay leedahay iyo barnaamijka siyaasadeed ee loo dhiibay fulinteeda iyo asagana awooddiisa sharci ahaan way qoran tahay. Awooddiisaasuu ka gudbay mala dhihi karo. Waxaa ku jirto qodobada ay qoreen guddoonka baarlamaanka waa inuu ka qayb galaa, maaragtay door uu ku yeeshaa, waa inay maaragtay murashaxiinta door ay ku yeeshaan, dadkoo dhan ee meesha ya adiga daangeys adiga leen dib aha taas makasino ya nin asaga leena rabo inuu maaragtay doorasho ugu tartamo, haddana asagana qayb uu ka noqonayo. Annaga guddoonka baarlamaanka waxaan u sheegaynaa dadku inay yihiin shir guddoomiyayaal, go'aan ayaga ay leeyihiin meel kuma tegi karaan. Baarlamaanka waa inay mandate ay ka haystaan. Laakiin hadda xataa guddoonkii baarlamaanka waxaa lagu soo daray tartamayaashii murashaxiintii ayaa waxaa la yidhi qayb ha ka noqdaano. Meeshaan waxa way darin ima qaara laysku tulahaya abkow. Waxaana laga daayo dadka ummadda Soomaaliyeed, dad aqoon lahaa joogo, dad naga cilmi badan baa joogo. 15 qofood murashaxiin ah oo iyaga madaxweynenimo rabto, berri waxaa laga yaabaa 20 kale inay soo rashaxdo. Ayagan haddii waxaan wax ka dan keenaan ka waran ya.
Diini Maxamed Diini, qodobada ay soo jeediyeen midowda musharaxiinta ma yihiin kuwa ku habboon xaaladda hadda uu dalku ku jiro amaba ay ku saxan yihiin musharaxiinta mucaaradka?
Annaga bulsho rayid ahaan waxaan qabnaa mowqifkeena horta waa cad yahay. Annaga waxaan qabnaa guddigan in loo baahan yahay in lagu noqdo. Qof kasta oo dhexdhexaadana wuxuu u arkaa guddiga in guddigan hadda lasoo saaray ee doorashada inaysan dhexdhexaad ahayn. Heshiiskii oo madaxda maamul goboleedyada iyo ay ku heshiiyeen dowladda federaalkana waxa uu ahaa shuruudaha xubinnimada maaragtay dadka guddiga doorashooyinka kormeeraya waxaa ku qoran si cadaa loogu qeexay. Yacni 7 qodob oo ahaay, 5 qodob oo kamida waxaa laga hadlaya qofkaas waxa uu yahay. Qodobka labaad wuxuu leeyahay waa inuu dhexdhexaad yahay, waana inuu yahay qof yani shakhsiyadiisu ixtiraam bulshada dhexdeeda ay ka leedahay. Labadaas kategoriba ma soo buuxinayaan. Weliba intaas waxaa sii raaca inay askari ku jirto, yani dadaan la qarin karinaa ku jira oo annaga bulsha rayid ahaan markaan baarnay aan soo xaqiijinay. Haddana cid hadda maaragtay markii aan la kulannay madaxda mucaaradka waxay nagu dhaheen askarta qaarkood dadka garaadaha siyaa nagu jira. Weliba intaa kabacdi markii lasii baaray waxaa ku jira dad yani weli mushaarkii qaadanaya. Marka annaga mowqif waxaan kuu sheegaya keliya bulshada rayidka inay tahay guddigan in loo baahan yahay si doorashadu si nabad ugu dhacdo in dib lagu noqdo. Kaas waa mowqifka bulshada rayidka. Qodobada hadda lasoo saaray ujeed nuxurkooda dhan marka laysu geeyey intaas isugu imaanaya. Masalan xildhibaan Dalxa wuxuu ka hadlay annaga haddii xitaa dhaliil ay ka jirto in annaga naloo keenay. Sida hadda uu asagu oo caddaynaya, yani guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka yani waxay ka qayb galeen dadkii lala tashanayo, madasha mucaaradkii la tashanaya. Yani su-aalaha la isweydiiyey waxaa kamid ah, ma dowladdiiyaa kala jabtay? Saasaa guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoomiyihii labadii guddoomiye ku-xigeen ee maaragtay golaha shacabka ay ku tageen shirkii madasha, mase dowladdii weli waa wada joogtaa oo mucaarad maxaa yani say ku tageen miiskasay ku fadhiisteen? Cidda uu leeyahay loo dacwoona waaba cidda iyadoo lugeynaysa shirkii dhex fadhiisatay. Yani saaxiibkay waa ka xumahay Dalxa. Haddii garsoorka iyo baarlamaanku shaqadoodii rasmiga ay qabsanayaan, ma yaaba u baahnaa lahay mucaarad in la dhegeysto?
Intaanan Bashiir siinin, waxaan rabaa inaan siiyo Professor Dalxa si ugu jawaabo.
Guddoonka, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay meesha ay tageen, jawaabteedoo kooban, Mahad Cawad guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa Galmudug markii maamul goboleedyada iyo madaxweyneha ay ku shiraayeen ayuu tegey. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hortiisa waxay ka yidhaahdeen midaan annaga ognahay maaha, asaga iskiisa ku tegey, makasino annaga nooma tegin, nooma jiro, mana na matalo. Tanna waxba ma dhaanto, iyagaa tegey oo ayagana baarlamaankii ma dirsanin, laakiin waxay ku tageen iyagaa la weydiinayaa. Ma garatay? Taas jawaabteeda waa midaas. Baarlamaanku nimankan hadda ayaga ee samaystay ee maaragtay ee murashaxiinta ah ee kudlada samaystay, yacni iyagaba baarlamaan kale ah, ma gartaya, oo go'aan u gaarayo dadka ee dowladdii oo ayaga la xisaabtamayo, oo ayaga accountable ku ah xukuumaddii, ayaga accountable ku ah maaragtay hay'adihii ee maaragtay ee nabadgelyada, kulli wixii dhan shaqadeennii haddiiba layskala qaadanayo.
Kol horena sidaana madal nogala wareegtay, haddana murashaxiina la wareego haya. Marka sheekada meeshii shalaylay taagan tahay. Marka laa tanha can khuluqin wa ta'ti bimithli ay tidcarabta waxoo dhan marka la tiriyo guddiyadoo dhan macal kuwii maamul goboleedko dhan kulli waxaa la yidhi waa nabad sugid, waa ciidan. Hanoo soo tiriyaano, ha yidhaahdaano dadkaasoo dhan hebel wuxuu ka tirsan yahay nabad sugidda, hebel booliskuu ka tirsan yahay, hebel wuxuu ka tirsan yahay asluubta, hebel wuxuu ka tirsan yahay militariga, garaadihiisa intaas waaye. Wax cad oo itus itaabsii oo annaga bulshada Soomaaliyeed aan ku qancino ayaan u baahannahay. Annaga waxa la sheegay oo dhan waxay nagu tahay dhaka maqal. Hadda ma iyadoona warkiiba la isla wada gaarin oo doorashadii aan la bilaabin, weli murashaxnimadii ay furan tahay, hadday maamul goboleedyaduna dhinac ay u hadlaan, murashaxiin wax raban dhinac kale ay u hadlaan, qof welibana anaa amiiru anta amiir mumin baa suuqul ximaar ay noqoto. Ummadda Soomaaliyeed haddii laba maroodiis dagaasho cooskaa ku dhib qabo soomaa. Laakiin arrintan waxaan u aragnaa mindi mindi ku taag iyo iljiid anbujiida gacmadaalis. Laakiin sharci haba yaraatee haddii la ixtiraamayo baarlamaanka la horkeeno.
Hayadiin.
Horta waxaan rabi lahay Professor Dalxa waa in baarlamaanka la ixtiraamo, waa ku raacsanahay ra'yigiisa, laakiin baarlamaanka la ixtiraami lahay muxuu isu ixtiraami waayey? Maxaa geeyey madasha musharaxiinta guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii? Maxaa geeyey? Maxaa geeyey? Taas horta waa mid. Midda labaad oo ku saabsan guddiga, yani hadda doorashooyinka dooda ay ka taagan tahay, waxaa dhaliishaan qaba hadday ahaa lahayd siyaasiyiinta musharaxiinta kaliya, culummadii Soomaaliyeed ayaa inta shirtay ayay waxay ku qanceen guddigaanu inuusan dhexdhexaad ahayn. Bulshadii rayidkaa shirtay waxay ku qanceen guddigan inuusan dhexdhexaad ahayn. Dood kalena ma taagna. Dadkaani inay askar yihiin dacwo looma qabo, inay maaragtay shaqaalaha rayidka ka tirsan yihiin dacwo looma qabo. Waxaa la rabaa midna qodobkii dastuurkii jebinaysaa oo 127 ay ku qoran tahay sida hadda ku qoran. Midna waxa waaye inaysan qof oo shaqaalada rayida uusan dhexdhexaad noqon karin, qof askari uusan dhexdhexaad noqon karin. Intaas waa noo soo caddaatay. Baarlamaanka asagu uu hadda wakiilka ka yahay waxaan ka codsanaynaa hadduu xujo kala haayo iyo caddaymo kale dadkan waxa lagu eedeeyey inaysan ahayn, asagu laftigiisa caddayntaa keeno. Asaa dowladda inta soo istaagto, banaanka soo istaagto, ha dhahaano dadka annagu aan guddi idinkaga dhignay waxa lagu eedaynaa shaqa kuma laha. Maalintaasaa waxaa banaanka imaan doona waxa dukumenti ama caddaymo lahaaye ee banaanka imaan doona.
Haye, Professor.
Horta waxaa waaye dherigii farabata fuudkiisa qaraaraadaa la yidhi, ma gartaya? Meeshaan annaga mandate doorasho xukuumad ayaa iska leh qaanuuniyan. Marka annaga baarlaman si sharci aan ku hadlayno, laakiin haddii xukuumaddii lala haysto, annaga culimo waa joogtay, ma hadeer lay timid dowladdan oo Farmaajo hogaaminayo? Tii Xasan Sheikh maxaa aamusiyey? Civil society maxaa aamusiyey? Tii Sheekh Shariif maxaa aamusiyey? Tii Cabdilaahi Yuusuf? Dadkan ay adiga aad hadda tirinaysid wax leela soo sameynaya qaabdaradan qaabdara ka xunna waa soo marnay. Anuu guddoomiye ku-xigeen koowaad baarlamaan ah oo nin kale layska keensaday waa aragnay. Guddoomiye baarlamaan lagu bixiyna waa aragnay. Waa joogteen, civil society ahaydeen, xaggee jirteen idinka? Ma gartaya? Maanta keliya ayaa culimo noqoteen, akhyaar noqoteen, civil society noqoteen miya? Adeerayaal, meeshaan Soomaalida waa istaqaanaaye, xoogaa yar bahashan hala qaboojiyo. Ummaddan Soomaaliyeedna yaanan shalay meeshay ka timid loo celinin. Aniga intaasa iga hadal ah.
Bashiir, waad dhegaysanaysaa Professor Dalxa wuxuu ka dhawaajiyey in dowladdu ay iyadu leedahay maamulka doorashada, haddana ay muuqata in dowladda lagu dhegan yahay oo dad gaar ay doonayaan inay hawsha faraha la galaan. Maxaase ka dhihi lahayd dhaliisha iyo eedda Professor Dalxa musharaxiinta mucaaradka ujeedinaya?
Wallaahi dooda profesorka xildhibaanka saaxiibkay uu jeedinayo ma ahan mid cilmi ku dhisan maahan, waa mid difaac ku dhisan, difaac uu difaacay madaxweyne Farmaajo. Dooda meesha taagan waxay tahay guddiyada dowladda ay magacaabayso ha noqdaan guddiyo dhexdhexaad ah. Waxyaaba laysku haysto baarlamaankan baarlamaankii bedeli lahay guddi oo aan raalli laga ahayn inuu kusoo saaro rabo madaxweynaha. Qabiil walba qofka lagu bedeli lahay waa u diyaarsay, annaga waa ognahay dowladda inay ku shubatay rabtaa baarlamaan ayaga daacadu inay keensato. Kow, qodobada maanta aan kasoo saarnay go'aanka madasha murashaxiinta ay soo saareen waxaa ka mid ahaa gobolka Gedo. Tusaale ahaan, Professor Dalxa, adaan ku weydiinaya, gobolka Gedo ma Jubbaland hoos tagaa mase maamul goboleed gooni ah waay? Gobolka Gedo dowladdu waxay geysay ciidamay geysay, maamulay u magacaawday. Stateku wuxuu xaq u leeyahay ciidamadiisa iyo canshuuraadkiisa iyo wixiisa inuu asaga maamusho. Dowladdu waxay u aqoonsan tahay Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, haddana waxay diidan tahay madaxweyne Farmaajo wuxuu diidan yahay gobolka Gedo inuu ciidan ka soo saaro. Haddana wuxuu rabaa xildhibaanadii meesha ka soo baxayay in asagii xildhibaano asaga wato inuu meesha ka soo saarto oo maamulka u madax banaynin. Muhiimadda warku wuxuu yahay madaxweyne Farmaajo 60 cisho kadib wuxuu noqonaa murashax madaxweyne, not legitimacy ma haysto.
Aan ku guddigaas hala sameeyo. Kow, in guddiyadan aan doorasho lagu aadi karin, haddii madaxweynaha uu ku adkaystana arrintaas laga fiirsan doono.
Balse Dalxa, waad dhegaysanaysaa, Bashiir wuxuu yiri doorashada guddiyadan laguma aadi doono, waa dowladdu waa inay bedeshaa. Adigana waxaad leedahay dowladii baa xaq u leh in guddiyada ay soo magacaawdo, doorashadan waa lagu geli doonaa. Sidee arrintaas ku qabanaysaa?
Horta aniga odayaasheena horta murashaxiinta aniga waa ixtiraamaya. Aniga hadallada qalafsan ee madaxweynaha hadda dalka si sharciga ku joogo oo asaga uu la maartay la kufaakacayo saaxiibkayga, aniga horta sidaas ma rabo inaan uga jawaabo, laakiin waxaan maqli jiray maaha indha adeeg waa raasmaal, ma gartay? Indha adeeg wadan laguma maamulo, ma gartay? Dadka meesha ku jira respect baa loo hayaa. Nin madaxweyne soo noqday iyo nin ra-iisul wasaare soo noqday iyo nin gudoomiye baarlamaan soo noqday iyo nin ra-iisul wasaare ku-xigeen soo noqday, levelka ayaga ay ku wada taagan yihiin dad sahlan ma aha. Horta sidii dowlad ay u dhaqmi jirtayna ayaa dad hadda loo sheegayo ma aha. Nin weliba xilliguu madaxweyne ahaane siduu usoo dhaqmay iyo ama kii ra-iisul wasaare ahaa ama kii gudoomiye baarlamaan ahaa, wax dhaafsiisan annaga ma wadano. Dadka hadda joogan in siiyaan wixii ayaga shalay la siiyey waa haddii dowladnimo aanu hadlayno. Hadday muruq taabasha ay tahay iyo aniga maaragtay taa aniga doodeeda waxaa iska leh ninkii mabdacaasi aaminsan. Meeshan 13 qofoodaa ku saxiixan. 13 qofood ma aha Soomaaliya oo dhan. Meel lagu wakiishay oo ayaga lagu saartayna walaayadan ma jirto. Annaga sharci baan ku nimid, madaxweynena sharci buu ku yimid, ra-iisul wasaarahana sharciguu ku joogaa. Dadkan dad ayaga is abaabulay waaye oo kulligood haddii caawa la yidhahdo hal nin iska soo saaray yaa ogaadaya oo madaxweynaha laydinkaga dhigaa waxay ayaga dhexdooda mara. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin luqad ayaga ay fahmi karaan. Dowladnimadana waxay u baahan tahay wax nidaam in lagu haddii la doodayo afkayga qoyan layskagama doodo. Annaga wax aan rabna waxa waaye Soomaalida dadna dowlad ku nool waay oo dowlad la'aantooda dhib bay ku qabaan, dadna waa iska noolaan karaan xilli kasta, ma gartaya? Dowladda jirta iyo ma jirina. Aniga afka dadka dowladnimada u baahan ayaan ku hadlayaaye, qof asaga wuxuu doono saacaduu doono ay u furan tahay haddii la rabo waa waxa hadda haddaad saan la ii yeeli waayo ana saanaan yeelayaa, ma gartaya? Taasna af dowladnimo ma aha. Shacbiga Soomaaliyeedna miday aqbali doonaan kolleyba aniga ilama noqonayso.
Dhagaystayaal, haddii aan idin xusuusino intiina hadda nagu soo biiray, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijka faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan dooda ka taagan guddiga doorashooyinka iyo warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii Muqdisho. Maadaama uu ismariwaa ka taagan yahay guddiga doorashada, xukuumadda ma waxaa la gudboon in ay wax ka qabato cabashada iyo guud ahaan dalabka lasoo jeediyey Diini? Maxaase arintan saameyn yeelan kartaa marba haddii xubnaha soo saaray ay ku jiraan madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii hore, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka?
Yani waa ku talinaynaa in maaragtay xukuumaddu, maaragtay madaxweynuhuba ay mucaaradka inta la fadhiistaan ay ku qanciyaan in maaragtay doorashadu si ay u dhacayso maaragtay heshiis lagu yahay. Horta taa waa dardaaranka aan siinin iyo taladaan siinin. Ka bulshareed ahaanna waa u sheegnay nimanka mucaaradka inay tahay zero tolerance, inaan la aqbali karin inay colaad la huriyo ama luqadda maaragtay keeni karta xaaladda kicin karta inay isticmaalaan. Annaga waa uga dignay, haddana waa uga digaynaa qolo kasta oo ay ka timaado, hadday xukuumadda xaggeeda ka timaado iyo hadday mucaaradka ka timaadaba. Annaga waxaan leenahay codka dadka inta badanaan maaragtay waxaa la yidhahda silent majority aan ku hadlaynaa bulshareed ahaan. Marka nabadda ayaa muhiim noo ah. Midaan kale oo aan rabo inaan bulshada mar kale ku celiyo, aniga guddoomiyaha bulshada rayidka anigoo ah ayaa si yani sida hadda uu sheegaya xildhibaan Jawaari, Guddoomiye Jawaari foori lagu riday. Fooridii waa taagnaayeen dadka foorida ku riday oo kamid oo ahaa.
Maya, aan ku saxo, ummaddan waana og tahay difaaca gelin dhexdhexaadna waa sheegasho haysaa, dhinacna waa ushugo haysaa. Meesha ninkaa asaa iscasilay odayga baarlamaanka ka hor aqriyay.
Fiiri, ninkan sidii lagu foorinayay inta la qalqaliyey odaga in lagu khasbay inuu yidhaahdo saaxiib iscasil, haddii kale foorida waa kugu wadaynaa. Xitaa inta la waayey aqlabiyad baarlamaanka looga riday, xitaa broseska la geyn waayey. Tii tu lamid aha waxay ku dhacday ra-iisul wasaarihii hore tegey, inaan xitaa nidaamkii oo procedureka loo marin, yani 7 daqiiqo maaragtay qol looga dhawaaqay. Yani baarlamaanku waxa hadda uu raadinayo iyo mas-uuliyadda uu raadinayo iyo xuquuqda uu shacabka u raadinayo, heerkanba maa laysla soo gaari lahaa haddii oversightkii loogu talagalay baarlamaanku uu dhihi karo labada dhinacba uu sixi karo.
Ma annagaba heerkan isu soo gaari lahay. Bulsho rayid looma baahdeen, culamo looma baahdeen. Haddii baarlamaanku kaalintiis ka soo baxayo, waxaan hadda aan sheegayno dhan cidna looma baahdeen, cidna looma.
Aad baa umahadsan tahay, Diini. Bashiir, qodobadaad soo saarteen waxaa ku xusnaa ama ugu baaqdeen ama ku baaqdeen inaan la qabanin doorasho aan laysku waafaqsanayn, haddii ay dhacdana aad tallaabo qaadi doontaan. Dad badan baa tallaabada isweydiinaya, maxay noqon kartaa?
Arrintaas intaan ka jawaabin ka hor, arrinta profesorka uu ka hadlayaan rabaa inaan ku daro wax yar inaan ku daro. Waxaan maqli jiray sheeko la yidhahdo "Tuug ma aragtay, ma arkin dheh. Laba ninoo meeshaa marays ma aragtay, ma arkin dheh." Prime ministerka iyo xukuumadda guddiga ayagaa magacaabeen, ayagaa magacaabeen, ayagana waa loo dhiibay, taliska nabad sugiddaa u dhiibay. Prime ministerka guddiga asaga uu magacaabay, haddana wuxuu leeyahay aniga annaga og ka warqabno. Wuxuu leeyahay prime ministerka, anigaa meesha idin joogo, mucaaradka haddaad tihiin anaa idinla fadhiisana. Horta asaga annaga meesha nooma joogo, Farmaaja keensaday, soo magacaawday, last minute na keensaday, annaga nooma joogo ninkaas meesha. Kow, asaga prime ministerka, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisana wuxuu leeyahay sida ka dhacda Baydhabo, sida ka dhacday Galmudug, sida ka dhacday muxuu ahay tol Hirshabeelle, wareegga koowaadaan ku qaadaynaa doorashada. Wixii ka dhacayna waa la ogyahay. Wareegga koowaadaan ku qaadaynaa afkiisaa laga hayaa. Marka ficiladan iyo dhaqamadan iyo waxyaabahan oo systemka hadda jira aan ka baranay waa waxyaabo guracan.
May, hadduu codka helo, hadduu baarlamaanka uu ka helo xildhibaanada, adiga ma u diiday wareegga koowaad Dadka wax dooranaya ma haddana aad rabta inaad xukuntid xildhibaanadu?
Professor Dalxa. Professor Dalxa, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumaddu ka tirsan yahay. In xukuumadda tiraahda guddigan soo saaray waa dhexdhexaad, doorashaday ka shaqaynayaan, xukuumaddana tiraahda wareega koowaad baan doorashada ku guuleysan doonaa, sidee bay dhexdhexaadnimada ku imaan kartaa?
Horta xukuumadda ma codaynayso, murashaxiintana ma codaynayaan. Meeshaan waxa waaye ayadoo Maka iyadoon la gaarinay Madiina aawi leeyihiin aan maqli jiray. Dadkan hadeer ay codka bilaabeen ay galeenba, ma gartay, waxayba isu haystaanba inay jiroonigiiba bilowday. War meeshaan baarlamaankii weli lama dhisin, xukuumaddii lama dhisin, ee maxaa la jiray, xildhibaanadii waxay ku leeyihiin wareeg ayay ka dacwoonayaan weliba aan la gaarin oo aan
Professor, taas macnaheedu waxaa mataqaanaa marka language siyaasadda lagu fasiro, doorashada gacanteeda noogu jirtaa waay, waa xoogeynaa, waa ku shubanaynaa, waa khasbaynaa, madaxa ka garaacaynaa. Waxaa yani taas macnaheedu waxaa waaye gurbaan colaadeed in la tumaayo waaye. Ra-iisul wasaarahan hadalkiisa maba ahan mid asaga afku ka sheegaya, maan wax niyadda ka jira ma ahan, wax loo soo sheegay waaye.
Macnaha waxaad sheegteen haddii doorasho aan raalli laga ahayn la qabto oo laisku waafaqsanayn inaad tallaabo qaadi doontaan. Tallaabadaad qaadaysaan dad badan baa isweydiinaya, maxay tahay, maxayse noqon kartaa?
Haddii dowladda ay wax ka bedeli weyso guddigan oo ay la imaan weyso guddi raalli lagu wada qanacsan yahay, lagu wada kalsoon yahay oo doorasho lagu wada geli kara ay la imaan weyso guddigan, cid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho kula gelaysa ma jirto. Cid mucaaradka ka mida kula tartamayso wuxuu asaga soo dhoodhoobtay iyo baarlamaan wuxuu ku keensadana ma jirto. Waxaan samaynaynaa oo aan diyaarinaynaa hanaan doorasho oo raalli ay ka wada yihiin ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin dhammaan qaybaha bulshada. Waxaan samaynaynaa hanaan doorasho oo doorasho hufan ah, maadaama tiisa lagu kalsoonaa waaye.
Diini Maxamed Diini, waad dhegaysanaysaa dooda labada dhinac. Halkee meesha hadda la jooga looga dhaqaaqaya?
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo qodobka 18aad ee baaqi hadda soo baxay. Kow, horta bulsho rayid ahaan nin musharaxa inuusan asaga hadda uusan dhisi karin guddi doorasho, luqadaasna aysan weliba sax ahayn in parallel process laga bilaabo dhinac kale oo dowladda la garab maro. Waa sax, dowladda waa lagu cadaadin karaa waxa laga tabanayo inay saxdo. Haddii ay sixi weyse xitaa albaab furan maaha, albaab furan oo qofka uu geli karo, dhihi karo maamul kalaan ka dhinac dhisaynaa ama ka samaynaynaa, guddi doorashaan dhisaynaa. Yani luqad sharcina maaha, luqad siyaasadeedna maaha. Yani qodobkaasu su-aalaa ka taagan bulsho rayid ahaan, annaga su-aalaa noo taagan qodobka 18aad. Qodobka labaad, madaxweynuhu saacaddan laga bilaabo waa musharaxa musharaxiinta ka mid ah, yacni wax la inkiri kara maaha inuu ku qanciyo musharaxiinta kale oo tartanka la gelaya ee cidda doorashada qabanaysa cid lagu kalsoon yahay. Anigu waxaan qabaa taas inaanay dowladdu marnabana diidi karin, suurtagalna ahayn. Mideeda kale, waxaan aaminsanahay awood siyaasiyiinta ka baxsan, baarlamaan ha ahaadaan ama xukuumadda laftigeedu dad ka tirsan ha ahaadaan ama madaxweynaha ama mucaaradkaba ha ahaadaan, waxaan aaminsanahay awoodda shacabku inay ayaga dhanba ka awood badan tahay kana xoog badan tahay. Marka annagu ma Rabno dusheena in lagu cayaaro. Waxaan rabnaa si nabada in doorashada lagu galo oo labada dhinacba ay wada hadlaan. Aan maaragtay aad isu soo jeedinayna in labada dhinac wada hadlaan sida ugu dhaqsaha badan, weliba iyadoo waqtina laga dhumin.
Waxaan siinayaa Professor Dalxa.
Shalay dadkii heshiiska isla wada galay isma haystaan oo waad nooga baxday dhihi maayaan. Haddii maamul goboleedyadii intay isa soo istaagaan xataa laba iyo saddex iyo intay majority ama ay yidhaahdaan madaxweynuhu heshiiskii aan isla wada gaarnay kaa iyo kaa kaa, wax madaxweynaha ilaa hadda ku dhegan waa murashaxiin, waxa heshiiska waa la jebiyey dhawahay waa murashaxiin, qaybna kama aha heshiiskana shalay lama gelin. Haddii looga bixi lahaa oo ay qayb ay ka ahaan lahayn, hadda waxa boos ciriirsi raadisooyin magartay. Annagana aan soo galno maamul goboleedyada iyo madaxweynahaba iyo dowladda aan bareejayno annaga marka saddex dowladood.